Dhaqaaqi waayo oo kuu tallaabsadi waayo oo hushba ku odhadi waayo, inaadeer, waraabaha hush baa lagu yidhaha. Anigu reer dadar waanahay, waan wasaa wixii iga hor yimaado, inaad adeer waa ku sidee ani ilaahay mooy biniaadan kama baqatee.
Anigu waa lii sheegay.
Boorama.
Waxaa dhimanaya dul taagnaa, isagu ma joogay.
Boorama. Boorama waxay noqotay meel qof kastaba isku sheego.
Aad walaa iyo bille iyo
Haddii maanta magaalada Boorama la gubi lahaa in Abiib la xidho awgeed oo saacaddaa hadda aan joogo ay dhimashadu mari lahayd 200.
Ay gubayaan ma bacaa loo baaya, inaadeer macaan? Inaadeer, Qof walba qoryuu ridi karaa maya, inaadeer, maalinta eeg waa walaalkaa, eeg walaalkaa gar iyo gardababa inaad hadduu shalay kugu xumaaday maanta inaad u eegtid oo daawatid maaha hadda, inaadeer, war raggani wax way dili karaan wax umay socohay ku soco.
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso. Inaad inaad dhegeyso, Taajiro. Inaad taajiri dhegeyso, inaadeero, weli waxaad u nuruureynaysaa inan wasakhaad u nuruureynaysaa, weli waxaad ku mashquulsan tahay Isaaqa. No, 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 ha ku mashquulin Isaaq. Dadka Boorama jooga oo keliya weeyaan topico, cid kale maaha. Waa the city of Boorama. Sabab waa muraayadii Gadabuursiga. Haddii caawa laga mudaharaado Baki, macna ma samaynayso. Baki baa laga mudaharaaday, macno badan inay keenaysa male. Waa Baki dowladi kama shaq, dhaqaale xitaa kama soo gala systemka Somaliland badan. No sense. Dhegeysta, haddii maanta magaalada Boorama 100 la dili lahaa, 100 dhaawacmi lahaa, jeelku jabi lahaa, stationku burburi lahaa, barasaabku baxsan lahaa, dukaanada iyo bakhaaradu burburi lahaayeen, xabaddu afarta dhinacba iskaga dhex dhici lahayd magaalada dhexdeeda, consequencega caawa lahayn lahaa waxay ahaan lahayd Muusoole waa khaldamayey, waar Maraykano, waar adduunyado, dalkaygii waan baabi'iyeyey, waar waa khaldamayey. Waxaad arki lahayd Hargeysa oo waxaad arki lahayd Isaaqa oo 51,000 oo milyan oo cod ku kala hadla. Isaaqa waxaad arki lahayd 51,000 oo cod oo kala duwan ku hadla. Waxaad arki lahayd Isaaq ku dhahaa Gadabuursi xaq buu u leeyahay, uu baxay oo lacag ku siiya adiga oo Boorama u soo gurmado oo hub keena, hub xitaa Isaaq hub keena Boorama waad arki lahayd. Sababta Isaaqa qaar baa dulmiga diidan oo bini'aadmiya oo dulmiga necab oo Ilaahay abuuray oo adduunka dulmiga necab oo taagan baanu dulmi baan ka dagaalamay, cidna lama dulmi karo. Waxaad arki lahayd Isaaq yidhaahdaa khalad baanu samaynay, laakiinse waxaan imika ka qaban karna malaanahu, waan samaynay, waan samaynay, beste halkaygan iska joogaynaa, halkooga naga joogaan, hana daayaan. Waxaad arki lahayd Isaaqku dhahaa ba'anayay Somalilantii way dhimatay oo Muuse Bixi caaya. Waxaad arki lahayd Isaaq, maad aragtay, Ciro caayoo dhaha Ciro aabbaha woose khaladka markaan gelaynay maxaad nooga qaban weyde? Ano oday adeerkay Canfaluus la odhan jiray baa gaadhi xaajiyada loo soo iibiyey, Alla u naxariista, wuu dhintee. Nin walaalkii xaajiyad u keenay, odaygu dirawal ma ahayn, nin buu u dhiibay markaa iigu shaqee wuri, ninkiibaa ugu shaqeeyey dhidhidhidhidhi qurjeediiyo Boorama ugu kala qaadqaadaa ebar buu kuri yara barbara, uu yara barbara, uu yara barbaray. Maalintii dambe wuxuu anaa xaajiyadeeda kaxaysanaya. Odaygii xaajiyadiisii buu kaxaystay, buu geed bay la gashay moogti. Geedkii markay la gashay, kuwii shirka u saarnaa buu ka daadejiyey gaadhigiisii. Wuxuu ku yidhi maadaamood gaadhiga iga qaban weydeen anoo geedka galaya, waa inaad iiga daadegtaan buu kuri gaadhigayga inimaba qaaday yidhiba. Arrintaa waxaan ka wadaa, qaar baa waxay dhahayaan oo Maxamed Kaahin baa ka mid, wuxuu dhihi doonaa Cabdiraxmaan Cira waa khaayin, sabab annagoo khalad ku jirno khaladka naga qaban waayo. Weli maad aragtay ninku dhahaa annagoo khalad ku jirno khaladna laga qaban waayo? Weli maad aragtay statementka noocaas? Waa bini'aadmigu marka uu ay maskaxdiisu 150 dheecaan oo kala duwan ay daadiso ya oo iskhilaafsan.
Oo 150 dheecaan bay daadinaysaa oo kala duwan oo difference. Markaasaa maskaxda waxay soo tuuraysaa go'aano wada iswada dhaafsan oo ah haa, maya, maya, haa, yes, no, diiday, ogolaaday, haa, maya, waan ku dili, waan ku jecelahay, bax, soo noqo, naga tag, waa kuu baahannahay, ha noo iman, noo kaalay, adaa dalka iskale, SNM baa le. Soomaadira qofku dhahaya SNM baa dalka iskale, haddana as again isagoo hadalkiisii watuun ku dhahaya Somaliland la wada leeyahay. Qofka maskaxdiisa waxay daadisa ka hor inta qodobay daadisa ka hor uu taasoo kala dhici lahayd. Gadabuursiga maxaa ka dhalan lahaa natiijada? Iyakuna maxay dhihi lahaayeen gadabuursigu? Gadabuursiguna wuu isku habar wacan lahaa meel kasta oo uu dunida joogo. Ina waa dad wada dhashee, ka Tiri Dhaba jooga, ka Araabi jooga, ka Gogti jooga, ka Dambal jooga, ka Dixda Harawe jooga, ka Faafan jooga, ka Jabuuti jooga, ka qurbaha jooga, ka Carabta jooga, waa laisku wada iman lahaa. Raggu saasay iskaga soo daba daadan lahaayeen iyo ciidamadu bobobobobobo sida roobka laysla soo geli lahaa. Boorama waxaa iskugu iman lahaa markay ugu yartahay 10,000 oo wiil oo hubaysanoo Gadabuursiya, brother. Markaase waxaa iman lahaa, mataqaanaa, Ciisa bidiin, Muusa bidiin, lakum diinakum waliya diin baa iman lahayd. Wax aanu maanta laga bilaabo reesha Xisaab wada yeelanayna ma jirtaa iman lahayd niyo. Kelmadda Isaaqu markaasa iman lahayd. Laakiinse hadda saacaddan la joogo iyo wakhtigan hadda aynu marayno, dembiilayaashu waa Boorama. Boorama markaa waa inaan ciqaabnaa. Markaa ayaa iskale khaladkan dhacay? Ree Boorama iskale. Ayaa khaladkan dhacay qaybkaa? Ree Boorama qaybkaa. We have to torch Boorama, waa inaan torch karaynaa. That means qof kastoo Gadabuursiya waxaan ku dhiirigelinayaa inuu isku diyaariyo qori baasuka inuu iibiyo. Qof kastoo Gadabuursiya waxaan ka rabaa anigoo shakhsiyan oo dibadda joogayay qori baasuka inuu iibiyo. Waa in magaalada Boorama 2000 oo qori oo baasukaa lagu dhuftaa. Gebigeygu ulashaaniyo dekan dekan waa inay noqotaa Boorama. Alaabeedka yaal yaa caawa ninka noogu dhiiba diyaarad. Wallaahi haddaan caawa anu ahaan lahaa baylood, haddaan anigu haddaan anigu anigu haddaan
Faahiyo, waa xaggii Barakaale Barakaale iyo Boorama doorta.
Faahiyow. Faahiyow, inaad
anu anu haddaan anu caawa baylood ahaan lahaa, baylood diyaaradaha wada dagaalka oo Jabuutiya haddaan ahaan lahaa, wallaahi intaan diyaaradda Jabuutiga aan gashado bomka oo 20 bom ku xidho yaa ayaan wallaahi si deliberately oo kasi intaan Boorama galo yaa bamgarayn lahaa silkaabeedost.
Magaaladu waa magaalo caasimada inaad
Markaasaan markaan bomgareeyo een bomgareeyo oo caasimad buu ku leeyahay. Nacdal baa ku taalla caasimadda. Waa beledul faqs, waa beledul xaasid. Boorama, Boorama caasimad mahe, waa beledu naxli weeyaan. Boorama maaha caasimada, waa beledka uqdada, xaasidka, inagumeedka, doqonka, nacaska, langaabka, beedeega, khaniiska intuba ay ku wada nool yihiin weyn Boorama. Boorama maaha caasimad wax lagu sheego. Caasimadda waa Laascaanood, dadka sharafta la joogaan ee sharaftooda ilaashaday. Caasimaddu waa Muqdisho oo Etoobiyaan kula dagaalamay. Caasimaddu waa Gedow. Caasimaddu waa Hargeysa oo isanab ay ku dagaalantay ka kaxaysatay Siyaad Barre. Caasimad waa magaalooyinka raggoogu lahaa intay ku dhinteen ay raggii kale ku dowladeeyey ay ka saarteen. Caasimad matana naclaabeed iyo caasimadeeda baa haysato. Beledul faqsi weeyaan, beled xaaraan weeyaan, beledkaasi beled meel xun weeyaan. Maanta Talaafiid oo Israa'iil ku taalla iyo Boorama, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay maanta magaalada ay sheeganayso Baytulaxam ay sheeganayso Israa'iil. Sabab waa ardul Shaam, dhulkay maanta sheeganayso Yuhuuddu. Ilaahay Yuhuudda ayuu jecel yahay, ayuu necab yahay. Dhulku waa dhulku ardul Shaam Ilaahay ka dhigay beledul amiin, waana Shaam, waa dhulku Ilaahay barakeeyey. Baytulqudus waa dhulku Ilaahay barakeeyey. Baytulqudus waa dhulku Ilaahay Qur'aanka ku sheegay Baytulqudus in iyadana la barakeeyey, inta ku xeeran oo dhanna la barakeeyey. Laakiinse Boorama Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo makhnuudkaa tahay iyo butaanadaa tahay. Haddaad naag tahayna dhilaa tahay, haddaad nin tahayna khaniis baa tahay. Siilkeedaas haddaad naag tahayna butaanaa tahay, butaano. Magaalada Boorama waxaad u jeceshahay wiil yaro Jibriil Abukoraa Boorama kugu yimaadaa, Hargeysa kaaga yimaadaa oo kugu dhex wasaa. Dhilaa tahay. Waxaad rabtaa inamada Isaaqee ka yimaadaa Hargeysa inay kugu dhex wasaan. Na waan kaa burburinaynaa magaaladan wasaqadee. Wiilkeera xune makhniidkii Boorama rabaan sheegaya adigana. Magaalada Boorama waan kaa burburinaynaa, khaniis oo khaniisku dhalo lagugu dhex wasaayo. Ilan sidan rag kuma tiidina. Sidan rag kuma aha ragga reer Boorama. Anu waxaan ka shakiyay nimanka reer Boorama malaababa khaniisiin baana side. Oo niyo nimanku waa niman cilaawiyiinoo waa la wasaa.